Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo inta ku xiran janalka Karin iyo Qurxin, meel walba adduunka joogtiin. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay nabadqab iyo caafimaad dhammaantiin ku waara. Marka asxaabi, maanta waxaan idin wadaa, sidaa ujeediin, rootigan yar oo sidan u quruxda badan, maasha Allah, oo aadna u nafaqa leh. Caruurta, maasha Allah, haddii aad siistid, maasha Allah, ay kugu kobcayaan. Marka aa ka dhigan karto quraac, aa ka dhigan karto qada, aa ka dhigan karto casho, aa ka dhigan karto waqti alaale waqtigeertid aa ka dhigan karto. Marka waxaan idinla wadaagayaa insha Allah sidaan u samaystay iyo wixii aan ka sameeyey, wixii inoo suurageliyay inuu sidan inoogu jilco, inuu sidan inoogu qurxnaado. Daawasho wacan. Marka asxaabay, halkan waxaan ku haystaa, sida ujeedaan, intaan ayaan ka suubiyey. Waa hal koob oo caano ah, 2 macalgoo sokor ah, hal xabo ukun ah iyo waxaa waaye 4 macalgo oo subag ah. Subag aan isticmaal aniga waa subaga Blue Bandka. Halkan waxaan ku haystaa in yar oo cusbo ah iyo hal macalgo oo ah liibito. Intaas ayaan ku isticmaalayaa. Marka hore waxaan ku qasanayaa mashiinta, mashiintaasoo ah galaaska juuska lagu shiito. Waxaan ku shubtay halka xabo ukunta ahaa, subagii ayaan ku shubtay. Subaga isticmaalaya aniga waa Blue Band. Saliid haddii aad waa ku bedelan kartaa. 2 macalgo oo sokor ah, hal macalgo oo liibita, in yar oo cusbo ah, hal koob oo caano ah. Intaas ayaan isku darsada. Waxaa kaleeton ku darayaa marka 5 qaado ama 5 macalgo, sidaa u taqaanid, oo bur ah oo aada u buubuuxo. Marka waxaan rabaa inaan intaas isku soo shiido oo aan mashiinta ku shiido. Marka haddii uu buskud rootiga cafan oo inta badan uu kaa adkaado oo gacanta uu kaaga yara adkaado, tijaabi midkaa mashiinta lagu shiidaya. Insha Allah aad ayuu kuugu jilcayaa, dhexda wax cadiin ama kaa yeelanaya, wuxuu noqonayaa sidii doolshadii oo kaleeto, aad ayuu kuugu jilcanaanayaa. Marka hadda waxaan kusoo shubtay weelkii aan ku qasin lahaa. Waa ujeedaa, maasha Allah, sidaas ayuu qurux badan. Marka burkii ayaan hadda in yar in yar ugu darayaa, marba qayb ayaan ku darsanayaa, waana ku qasayaa insha Allah. Hadda waa kana, si fiican ayaan ugu qasayaa. Waxaan ku qasayaa qaadadan oo siliconka ayaan si fiican ugu qasanayaa. Marka hadda maadaama uu wax yar uu soo yaro adkaaday, marka waxaan rabaa inaan gacanta si fiican aan ugu soo qasto insha Allah. Marka asxaabi, haddii aad nagu cusub tahay, maasha Allah, soo dhawaaw, soo dhawaaw, subscribe, like, gambaleelka on ka dhigo si kuusoo gaaraan waxyaalo walba oo aan soo gelino. Marka hadda cajiinka si fiican aan usoo qasina ayuu igu soo baxay. Marka hadda waa dhigayaa in yar ilaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib sidan ayuu igugu soo baxay. Wuu jilcan yahay, wuuna fuuray, sida ujeedin, maasha Allah. Hawada ayaan ka saarayaa. Marka in yar hawada ayaan ka bixinayaa. Markii aan hawada ka bixiyana waan jarjaranayaa insha Allah. Marka maasha Allah, alaabtan alaab caadi ma ahan, soo tijaabiya insha Allah. Nuucaa rabtid ayaa u samaysan kartaa iyo sidaa rabtid. Maanta aniga nuucan ayaan ka sameeyey, maasha Allah, aad ayuuna u qurux badan yahay. Dhexda wax kama lahan oo yacni cadiin ah, waana naqshad, maasha Allah, oo unique ah oo maasha Allah inta badan aan meelaha laga helin. Ilmaha haddana sidoo kaleeto waxay jecel yihiin waxyaalaha oo ama qof kasta wuxuu jecel yahay waxyaalaha ee mar walba aysan indhihiisa qabanin inuu maasha Allah ka war doono, ka warjiriyo. Rooti ha ahaado, magac rooti ha lahaado, laakiin waxaa waaye wixii hore arki jireen inay xoogaa ka yara duwnaadaan. Marka hadda waan jarjarayaa, waan ku kuusanayaa. Hadba qiyaas intii aan ka rabo ayaan u kuusanayaa. Haddaa yar ka rabtid, haddaa weyn u rabtid. Ana hadda kuuska aan isticmaalayo waa normal. Kulli marka aan soo kuustay sidan ayuu iigu soo baxay. Marka hadda waxaan soo qaatay hal cajiin ah, waan fidinayaa. Cajiinka ayaan fidinayaa hadda. Marka aad khafiif saa-idna kama dhigaayo, culeysna kama dhiganayo. Marka waxaan ka dhiganayaa si normal ah camal, aadna u cuslaynin, khafiifna ahaynin, dhexdhexaad camal. Marka aadna uma weyneynayo, sababtoo cajiinkeyga wuxuu ahaa cajiin oo iska qiyaastii normal ah. Sayska aan ka rabo marka waa intaan. Marka waxaan soo qaadanayaa sakiintan yar ee biidzaha iyo waxa lagu jarto ama midi, wixii markaas aan haysto. Hadda kan ayaan ku jaranayaa. Marka sidaas ayaan ugu jarayaa oo dheerdheerka ah ama diilinta ah, hadba sida aan u naqaano.
Kulli sidaas ayaan ka wada dhigayaa. Waxaana waaye geeska ma gaarsiinayo labada gees. Haddaa labada gees gaarsiiyo, waxaa rabaa qaybta dhexe intuuna geeskan kalena uuna ka bixin, geeskan kalena uuna ka bixin. Marka sidaas ayaan u jarjaranayaa. Waa kaasaa, hadda waan jartay. Sidaas ayuu kusoo baxay markii aan jaray. Asi dhan wuu kala jarjaran yahay. Marka waxaan rabnaa inuu noo yeeshto yacni sagtin ama liidin, sidaa u taqaantid. Marka waan isku soo laabayaa. Markaan isku soo laabo kadib waan wareejinayaa. Marka sidaas markii aan u wareejiyo, marka waan isku soo duubayaa si aan wareeg camal uga dhigo. Markii aan wareejiyo, qaybta ugu dambeysa hoos ayaa gelinayaa. Hoos markii aan geliyo, qaybtii kore, madaxii kore iyo madaxii hoose ayaan farta iskula riixayaa si ay isku qabsadaan. Marka hadda halkan xabo waa kana, waan suubsaday. Kadibna waxaan soo saartay saxankii aan diyaarsaday. Haddana kii labaad sidoo kaleeto asigana waan soo fidsaday. Sidoo kaleeto asigana waan si ayaan qaybta dhexe ayaan ka jarjarayaa. Sidaas yacni liidinta aan u jaraayana ma aha wax ballaar ah, khafiif, yacni dhuub saa'id ahna ma aha, waa iska normal waaye. Marka sidii oo kaleeto marka aan sidaa aan soo yeelo, haddana sidii oo kaleeto ayaan isku soo laabayaa. Markaan isku soo laabo kadib haddana waan wareejinayaa. Marka waa kana, qaybtaas dhinacaas xagga ayaan kasoo qabanayaa, saas ayaan isugu soo laabayaa. Waan soo wadayaa, waan soo wadayaa ilaa qaybta dambe aan ka keeno. Markii aan qaybta dambe keeno, marka waan isku wareejinayaa. Marka sidii oo kale markii aan wareejiyo, haddana qaybta hoos hoos ayaan gelinayaa, farta ayaan ku riixaa. Marka labadaa markii aan suubsado kulli waan soo wada dhamaysanayaa. Hadda halkii xabo saddexaad ayaan idinla wadaagayaa. Marka asigana sidoo kale sida unbaa la yeelayaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Marka qaybtan kale markii aan soo bogto ayaan isku soo noqonaynaa. Waa ka qurux, maasha Allah. Marka wuxuu ii yiilay markii aan bagay ilaa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo. Marka waxaa soo qaatay ukunta qaybteeda jaalaha ah iyo hal macalgo oo caano ayaan isku darsaday, caano dhaay ah, waan isku qasay. Marka kor ayaan ka marinayaa. Markii aan cajiinkii aan sameeyey oon sidaa rabaa u samaystay, 7 daqiiqo ayuu ii yaalay. Waan daboolay, wuu ii soo fuuray. Marka kor ayaan ka marinayaa ukuntii iyo caanihii yaraa. Ukuntii caanihii yaraa markaan kor ka mariyo kadib, toos iyo ovenka uu aadaya. Ovenkan hadda wuu iisii shidan yahay, insha Allah, ilaa 20 daqiiqo. Asigan 20 ilaa 25 daqiiq meelahaas ayaan ku haynaya biidni Illaahi alkariim. Marka ukunta ayaan kulli wada marinaya. Markaan kulli ukunta wada mariyo ayaan waxaan aadayaa dhankaas iyo ovenka. Nala socda, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawaaw gacmo furan si aad nooga faa'iidid, insha Allah, annagana ay inoogu noqoto dhiirigelin. Waa kanaa, asxaabeey, markii uu noogu soo baxay 20 daqiiqo kadib, sidan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, aad u qurux badan, jileecna ah. Marka rootiga waxaa waaye markaa ovenka kasoo baxsatid, waxaa la rabaa inaad maro yaroo kuu nadiif ah aa korka ka saarta, korka ugu hugsid si uu kuleelka gudaha ugu noqdo oo kuugu jilco. Laakiin haddaa banaanka iska dhigtid, xoogaa wuu adeeg ayuu noqonayaa. Laakiin haddii aad dabooshid, qurux ayuu kuugu soo baxaya. Waa ujeediin, maasha Allah, sidan ayuu igu soo baxay oo quruxda badan, maasha Allah. Haddii aad ka heshay, lasii share garee asxaabtaada. Wixii tale iyo tusaalaha commentiga noogu reeb, insha Allah. Like yaan laga iloobin. Haddaad nagu cusub tahay oo maanta maalinkii ugu horreysoodna soo booqata ay tahane, subscribe, gambaleelka on ka dhigo, insha Allah. Lasii wadaag asxaabtaada si uga faa'iidaan, walaasha, dariskaaga, maasha Allah. Haddana waa kanaa, weelkan ayaan soo saarnaya, insha Allah, oo aan ku geysanayo meesha lagu cunayo biidni Illahi alkariim. Haddana waa ujeedin sida u qurux badan yahay, indhaha u roon, yacni wax kugu cusub Markay waxay yihiin, maasha Allah, ilmaha si fiican ayaan kuugu cunaya. Waxa fiican cuntada inaa marba dhinac loogu bedelo, insha Allah. Aad ayuuna u jilcan yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.